Dadku waa soo geli jireen iyagoon xaj iyo cumra u xirnayn. Labadan xadiidoo saxiixana waxay noo caddaynayaan maalintii Maka la furanaya nabigu inuu soo galay Maka isagoon cumro soo xiran. Baabu maa haadaakanu baabu maa kii baabkiisa weeye jaa ku yimid fii ashhuri lxaji, xajka bilihiisa, iyo wa karaahati lixraami, xirashada in la necbaystay, bihi xajka la xirto, qablahaa bilaha xajka ka hor. Ilaahay weyne subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alxaju ashhurun macluumaat. Xajku waa bilo la yaqaan, bil walba lama xajiyo, xajna lama xirto. Xajka wuxuu xirmaa 70 habeen. Waa bisha Shawaal, waa bisha Ramadaanka ka dambayda, iyo midda ku xirta oo la yidhaha Dulqacda, iyo 10-ka ugu horayda bisha Dulxija. 70-kaas ayaa xaj qofku xidho kara. Waqti kaloo xaj la xidho kara ma jiro, waa bilahaas. Axaadiista nabiga, sunnada nabigu sidaasay caddaynaysaa. Waqti kale maba kuu xidhmaya dad xidhato, xataa maba kuu xidhmayaba. Laakiin cumrada 12-ka bilood waqti kasta waa la xidhan karaa, marka laga reebo yowmu Carafa. Qofka xajiga oo Carafo taagan markaas kadib cumro ma xidhan karo. Sidoo kaleeto maalinta yowmulxaji alakbar, yowmunaxriga ah, iyo saddexda maalinoo ayaamu tashriiq ah qofka xaajiga oo Mino joogo, inta kale waa xidhan karaa cumrada. Baabu maa daliilkii baabkiisa weeye.
Cilad yar ayaa haysta haddii kalena mara kusoo ka hadda ka dhameynaysa oo kamerada la yiraahdo
Kii hore kan waa inaan gaar kugu soo duuba, iska daa. Baabu maa haadaakanu baabu maa daliilkii baabkiisa weeye jaa ku yimid fii ashhuri lxaji, xajka bilihiisa, iyo wa karaahati lixraami, xirashada in la kahdo, bihi xajka la xirto, qablaha bilahaas ka hor. Rawa Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari wuxuu ka wariyey can Ibni Cabbaasin qaala Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi: min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, allaa yuxrama, inaan la xidhan, bilxaji, xajka, ilaa fii ashhuri lxaji, bilaha xajka maahane. Sunnada waxaa ka mid ah, haddii saxaabigu uu yidhahdo shaygaasu sunnadii waaye, sunnada wuxuu ula jeedaa sunnata nabiyi sala allahu calayh wasalam, lahu xukmu rafci a la yidhaahdaa, nabiga sunnadiisii weeye. Marka sunnadii nabiga waxaa ka mid ah inaan xajka la xidhan ilaa bilaha xajka maahane. Bilihii xajkana waa naga sheegnay oo nidhi waa bisha Shawaal iyo bisha Dulqacda iyo 10-ka ugu horayda Dulxija. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Albukhaariyu. Walahu, Bukhaari waxaa u sugnaaday, can Ibni Cumara, Cabdilaahi bni Cumar, isagoo mucallaq ahaan u wariyey wey Bukhaari, maahan isagoo mawsuula maaha. Walahu, Bukhaari waxaa u sugnaaday, can Ibni Cumara waxaa uga sugnaaday, qaala Cabdulaahi bni Cumar wuxuu yidhi: ashhurulxaji, bilaha xajka, Shawaalu, waa bisha Shawaala, waa bisha Ramadaanka ka dambayda, wa Dulqacda, iyo bisha Dulqacda oo waa bisha ku xigta, iyo wa cashrun, 10, 10-kaasoo min Dilxijati, bisha Dilxija ka mid ah. Akhraja, marka Bukhaariya wari soo saaray isagoo mucallaq ah. Wali Daarulqudniyi, Daarulqudnina waxaa u sugnaaday milu xadiidkan oo kale, can Ibni Mascuudin uga sugnaaday, iyo wabni Cabbaasin iyo wabni Zubayr, Cabdilaahi bni Zubayr. Dhammaan intaasoo dhammu waxay caddeeyeen haddii la yidhaahdo ashhurulxaj, sida Ilaahay uu yidhi alxaju ashhurun macluumaat, waxaa loola jeedaa Shawaal iyo Dulqacda iyo 10-ka u horeyda Dilxija. Wa rawaa Abuu Hurayrata, saasaa meesha laga rabaa, nushadan waa qaldayda, wa ruwiya can Abi Hurayra ay dhigayda, waxaana la rabaa wa rawaa Abuu Hurayrata, waa xadiiska Bukhaariya wariyey. Warawa Albukhaariyu, Bukhaariya warawaa Abu Hurayrata dheh, Abuu Hurayrata wuxuu wariyey, qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra: bacahanii Abuu Bakrin, Abuu Bakr Sidiiqa i diray. Waa sanadii sagaalaad oo nabiga sala allahu calayh wasalam Abuubakar uu xajka mas-uulka uga dhigay. Sanadii sagaalaad nabiga sooma raacin xajka, sababto ah sanadii sideedaad waa tii la furtay. Sanadii sagaalaadna waxaa xajka ka soo qaybgalaya dad mushrikiin ah. Mushrikiintana markay xajinayaan xataa dharka waa siibayaan markay dawaafayaan. Marka nabigana sala allahu calayh wasalam saddex shay waa la xujaysanaa.
Wixii uu ku dhawaaqo, wixii uu ficil ahaan u sameeyo iyo wixii isagoo og inta la sameeyo uusan inkirin. Haddii markaa uu xajkii soo aado sannadaa sagaalaad, gaaladiiyaa la dawaafi laheed. Haddee gaaladii mid maantao dhan lagama reebi karo, dad kumanaanahoo xajinaya. Marka iyagoo qaawanay la dawaafi lahayn, dadku hadhow waa xujaysana, waxaa la dhihi lahaa qof gaala waa xaji karaa, nabiguba la dawaafay. Qof gaala isagoo qaawan, qofku inta isagoo qaawan waa dawaafi karaa, waxaasaa imaa lahaa. Nabigu ma yeelin marka sanadaas inuu yimaado, waa baaqday. Abubakar xajka mas-uul uga dhigay, wuxuuna amray in la iclaansho sanadaas marka dadku iskugu tagaan Mina, in la iclaansho la yidhaha sanadan kadib qof gaala ma soo xaji karo, qofkii raba inuu xajiyo ha islaamo. Labo, qof qaawan oo dambena Kacbada ma dawaafi karo. Labadaas ogeysiis ha la bixiyo, saasuu amray. Abu Hurayra marka wuxuu yidhi anaaba ka mid ah dadkii loo diray ogeysiiskaas inay bixiyaan. Warawaa Abu Hurayrata wuxuu ayaa wariyey, qaala wuxuuna yidhi bacahanii Abubakrin, Abubakara i diray, fii man dadkii yu'adinu iclaaminayey yowma naxri, maalinta xooloqalka. Maalinta xooloqalka waa maanta 10aad weeye. Maalintaas dadkii iclaanka bixinayuu ugu daray. Biminan, meesha Mina dadkii iclaanka bixinayey. Oo muxuu ahaa iclaankaasu? Laa yaxuju soo xajimaa bacdalcaami, sannadan kadib, mushrikun qof gaal ah looma ogola xaramka inuu soo galaa, ma bannaana. Walaa yaduufu bilbeyti, Kacbadana dawaafi maa, curyaanun qof qaawan. Qof qaawan oo dambena Kacbada ma dawaafi karo. Iclaankaas oo nabigu yidhi sala allahu calay wasalam ha la iclaamiyo, ha la ogeysiiyo, dadkii Abuubakar u xil saaran ka mid ahayuu. Waxaa kaleeto oo la iclaaminayey waa yowmu alxaji alakbar, maalinta xajka weyn, yowmu naxri, waa yowmu naxr, yowmu naxri wey maalinta oo ah alxaju alakbar, waa yowmu naxri waay. Rawaahu lbukhaariya wariyey. Waa maalinta 10 ay tahay bisha Dilxija, waa maalinta ciidda, ciiduladxa waa. Warawa Albukhaariyu Abu Daawuuda wabnu Maaja can ibni Cumara. Bukhaari, Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja waxay ka wariyeen Cabdilaahi bni Cumar ana nabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama waqafa, waa istaagay yowma naxri, maalinta bisha Dilxija 10 ay tahay, waa maalinta ciidda. Maalintaasuu istaagay baynaljamaraati, meelaha dhagxaanta lagu tuuro dhexdooda, filxajati, xajkii, allatii xajkii xaja nabigu soo xajiyey. Fa qaala wuxuu yidhi: ayu yowmin haadaa? Maalinkaanu waa maalinkee? Maalinkaanu waa maalin ma? Qaaluu, dadku waxay dhahdeen: yowmu naxri, waa maalintii xooloqalka, ciidul adxa weeye. Qaala nabigu wuxuu yidhi: haadaa yowmu alxaji alakbar, kanu waa xajulakbar. Maantaasaa la yidhaha xajulakbar, xajka weyn maalintiisa waa maalintaas. Yowmu alxaji alakbar waa maalintaas. Rawaahu lbukhaariya weri wa Abu Daawuuda wabnu Maaja. Marka axaadiistaas iyo aahaarta oo ugu xoog badan yahay uguna caddaan badan yahay macnaha xadiidka Cabdulaahi bni Cabbaas oo ugu horreeyey, waxay tusayaan xajka lama xidhan karo ilaa bilaha xajka un maahane. Bilaha xajkana waxaa noo caddeeyey aahaartii ka dambeeydo Cabdilaahi bni Cumar, Cabdilaahi bni Mascuud, Cabdulaahi bni Cabbaas iyo Cabdulaahi bni Zubayr laga wariyey, oo waa Dulqacda iyo Shawaal, Shawaal iyo Dulqacda iyo 10-ka ugu horreeya bisha Dilxija. Baabu jawaasilcumrati, cumrada bannaanaanshadeeda baabkiisi weeye, fii jamiici sanati, sanadoo dhan ay bannaan tahay. Ayada cumrada sanadoo dhan waa la xidhan karaa marka maalmahaas oo aan soo sheegnay laga reebo. Sanadoo dhan waa la cumraysan karaa, waase kale fadli badantoo cumrada waxa uu fadli badan midda Ramadaanka. Rawa aljamaacatu ila Tirmidiya, jamaacadii oo dhan marka Tirmidi laga reebo waxay ka wariyeen can ibni Cabbaasin can inabiy, nabigu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabigu inuu yidhi: cumratun, cumro, cumradaasoo fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa ahaatay, tacdilu waxay u dhigantaa xajatan, hal xaj. Waxa weeyaan Bukhaari, Muslim iyo qayrkoodba waa wariyeen. Rawaahu ljamaacatu, jamaacadii oo dhan aa wariyeen ila Tirmidiya marka laga reebo. Laakinahu xadiidka lahu Tirmidiyuu u sugnaaday, min xadiidi Ummi Macqiluuna uga sugnaaday.
Xadiiskan wuxuu caddaynaa Ramadaanka cumrada la cumraysto inay leedahay fadiilo dheeraad ah, fadiilo dheeraad ah, xajay u dhigantaa. Weliba axaadiista gobol waxaa ku soo arooray xaj nabiga lala xajiyey u dhigantaa, taasaaba ku soo aroortay axaadiista gobol. Marka qofkii Ilaahay karsiiyey fursaddaasu fursad la dayaca maahan. Tirmidi laftirkiisa xadiiska waa wariyey, min xadiisi Ummi Macqil ayuu ka wariyey. Wa rawaa Atirmidiyu can Ibni Cabbaasin ana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam ictamara waa cumraystay arbacan afar cumro. Cabdullaahi bni Cabbaas horta waa khada waaye can Ibni Cabbaasin, ee waxaa saxa can Ibni Cumara, ee muxaqiqana xaashiyadu kuugu sheega. Qalad weeye, wahmi waaye, qalad dhacay weeye, can Ibni Cabbaasin maahan xadiiska. Xadiiskan waxaa wariya Cabdullaahi bni Cumar. Wa can Ibni Cumara ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam ictamara waa cumraystay arbacan afar, ixdaahunna afarta mid ka mida fii Rajabin ayay ahayd. Rawaahu Tirmidiaa wariyey wa saxaxo, waana saxiixiyey. Xadiidkan wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar, nabiga sala allahu calayhi wasalam afar cumruu cumraystay, afartaasna mid ka mida Rajabay dhacday. Laakiin darsigeenna xalay haddaad xasuusato waxaan ku soo qaadannay xadiidkii Anas, nabiga sala allahu calayh wasalam afar cumro ayuu cumraystay, afartuba Dilqacday ahaayeen, markii laga reebo midii oo uu xajka markuu xajinaya xajkiisa ku dhex daray. Dulqacda waa xirtay, laakiin ficilku wuxuu dhacay iyo camalku Dulxija ayuu dhacay. Saas daraaddeeda Bukhaariga waxaa ku sugan sharxana xadiiskaas markuu xala sharxa ayuu ku soo arooriyey Shawkaani. Bukhaariga waxaa ku sugan Caaisha markay maqashay Cabdullaahi bni Cumar oo dhahaa ictamara nabiyu sala allahu calayh wasalam arbaca cumarin, afar cumruu nabigu cumraystay, ixdaahunna fii Rajab. Caaisha waxay tidhi: yarxamu llaahu Abaa Cabdiraxmaan. Abaa Cabdiraxmaan waa kunyada Cabdullaahi bni Cumar. Ilaahay ha u naxariisto Abaa Cabdiraxmaan, mactamara cumratan ilaa wahuwa shaahidu. Nabigu ma cumraysan ilaa Cabdullaahi bni Cumar oo jooga un maahane, oo intii nabigu cumraystay waa uu wada joogay Cabdullaahi bni Cumar intii nabigu cumraystay. Wamactamara fii Rajabin qadu, weligiisna Rajab ma cumraysan nabigu. Marka weligiis nabigu Rajab ma cumraysan, sida sawaabka waa saas, saas weyse sawaabka. Afarta cumro afartuba waxay ahaayeen Dulqacda. Wa rawaa Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu ka wariyey can Caaishata ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam ictamara waa cumraystay cumratayni, laba cumro, labuu cumraystay nabigu. Cumratan cumro ayuu cumraystay, cumradaasoo fi Dilqicda, bisha Dilqicda ahaatay, iyo wa cumratan cumro fii Shawaalin ahaatay. Rawaahu Abu Daawuuda, waana xadiis saxiixa. Sheekh Naasir waa uu saxiixiyey Saxiix Abi Daawuudka. Ee laba masala marka muhiima inaad fahamto. Afar waa tii aan soo ogaanay xadiiskii Bukhaari iyo qayrkiis ay wariyeen, afaruu nabigu cumraystay. Xadiidkana labuu leeyay, waa iswaafaqsan yihiin, sababtoo afarta mid waxay ahayd midii loo diiday oo waa xirtay, waa tii Xudaybiya laga soo celiyey oo ficil ahaan waa u samayn waayey. Midda labaadna waxay ahayd waa midda ku dhex jirta xajka ee keligeed ma samayn. Marka cumro uunta xirtay uu caadi u dhammeeyey iyadoo keligeeda waa labada bis, waa laba. Marka afar haddii la yidhahdana labadaasaa lagu dara, midii laga soo celiyey iyo midii xajka la socotay. Haddii afar la yidhahda labadaasaa lagu dara. Haddii laba lagu yidhaahdana waxaa laga hadlaa labadiis uunta bilaabay si toosa u dhammeeyey. Waa sidaas weeye. Masalada kaleeto xadiidkan kugu jirtaa waxa weeyaan labada cumro midu waxay ahayd Dilqacda, mid waa sanadii toddobaad midii dhacday. Markii sanadii lixaad la soo celshay waa tii lagu hesheeyey sanada soo socota cumraysta. Sanadaas Dulqacda dhexdiisay wada dhacday cumradii. Laakiin sanadii sideedaad markuu Maka furtay oo Xunayn aaday oo qaniimada uu qaybiyu ka soo laabtay uu xidhanayey, middaas xidhashada waxa uu xirtay Shawaal aakhirkeeda, laakiin ficilhaan Dulqacdi u sameeyey. Saas daraaddeeda xadiidkan Caaisha ay leedahay Shawaalay aheed waa sax, waa Shawaalu xirtay, aakhirkiiu xirtay.
Kii Anasan soo ogaano Dulqacday aheedna waa saxoo cumrada acmaasheeda xirashada marka laga reebo saddexdii rugni oo kale oo ah dawaafkii, sacyigii iyo tintii oo la jaro, intaasba Dulqacdu ku sameeyey. Laakiin bisha aakhirkeedu soo xirtay, Shawaal aakhirkeedu soo xirtay, acmaashii kalena wuxuu sameeyey Dulqacd. Marka haddii lagu yidhaha Shawaalna saasay sax u tahay. Rawaahu Abu Daawuuda wariye, waana xadiis saxiixa, waana xadiis saxiixa. Wa rawa Shaaficiyu can Caliyin, Imaamu Shaafici wuxuu ka wariyey Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: fii kulli shahrin, bil kastaba cumratuna ahaatay. Rawaahu Shaaficiyu, Shaaficiyaa wariyey, waana saxiix. Cali bn Abi Taalib shaarixa wuxuu ku leeyahay: wa xadiidu Caliyin akhrajahu lbayhaqiyu min ariiqi Shaaficiyi biisnaadin saxiix. Sanad saxiixa ayaa Bayhaqi ku wariyey oo dariiqa Shaafici ah. Marka Cali bnu Abi Taalib wuxuu dhihi jiray bil kastaba la cumraysan kara, macnaha cumraa bil walba ku sugan, bil aan la cumraysan karin ma jirto. 12-ka biloodba qofku waa cumraysan karaa bil walba. Baabu maa haadaakanuna baabu maa shaygii daliilkiisa waay, baabu maa kii baabkiisa weeye yasnacu uu samaynayo man araada qofkii doona alixraama inuu xirto xaj iyo cumro mid ka mid ah oo min alqusli qubays ah, watadayubi iscarfin ah, wa nasci lmaqiidi dharkii la tolay siibidiisa ah, iyo wa qayrihi qayrkiis. Qofka markuu xaj xidhanaa ama cumro xidhanaa, waxaa sunnooyinka ka mid ah intuusan xidhan inuu qubaysto, intuusan xidhan inuu iscarfiyo. Haddana raggii dhammaan waa inay iska siibaan intaysan xidhan dharka jirka oo dhan loo tolay, sida qamiiska, sida macawista, ama jirka xibin ka mida loo tolay, sida cimaamadda, sida koofida, sida funaanadda, sida buumaha iyo surweelka gaaban, sigsaanta, dhammaan laba go' waa inuu isku soo reebo ninkii. Gabadhu laakiin waxay siibayda oo kaliya indhashareerka iyo khufaasaynka gacmaha galoofyada la geliyo, inta kaleeto waa daysane. Laakiin ninka dhammaan dharkii makhiidka ahayoo la tolay oo jirkaoo dhan loo tolay ama xibin jirka ka mida loo tolay waa inuu iska siibo, laba go' isku soo reebo. Intaas markuu sameeyo kadib ayuu xidhanaa. Inuu qubaystaa waa sunno, inuu iscarfiyaa waa sunno, dharka inuu iska siibaa waa waajib, sababtoo ah markuu qofku camalka xirto kadib dharkaas inuu u gashanaada xaaraan weeye. Wixii xaaraantaas aan layska ilaali karin in la sameeyo maahana, waana waajib. Rawaa Abu Daawuuda watirmidiyu can Ibni Cabaasin, waa iska daciifa, waxaa tiraa ruwiya waxaa laga wariyey can Ibni Cabaasin, Cabdilaahi Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey, rafaca alxadiida nabiga xaal uu kor yeela ila nebi, rafaca alxadiida xadiidka xaal uu u kor yeela ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, isagoo dhahaya macnaha nabigaa yiri waayo oo aan fatwadiisa iyo qowlkiisa ahayna nabiga u nisbayna, anna nufasaa'a gabadha umusha ah walxaa'ida gabadha caadada qabto dhiigga caadadu ku dhacay taqtasilu waa qubaysane gabadhaasu hadday rabto xaj inay xidhato ama cumro xidhato, waa qubaysane gabadhaasu, wa tuxrimu waana xidhane camalkii, wa taqdi waana samaynee almanaasika acmaashii kullahaa dhammaanteed, hayra allaa taduufa waa inaysan dawaafin bilbeyti Kacbada. Xadiidkan wuxuu leeyahay gabadha hadday umul tahay ama ay tahay gabadh caado qabtaa oo ay doonaydo xaj ama cumro, waa ay qubaysaneen. Kadib markaa waxay samayneen inay camalkii xidhato, xaj iyo cumro midkay u socotay. Acmaasha kaleo dhan waa samayn kartaa, laakiin Kacbada ma dawaafi karto, ma u bannaana inay soo gasho masjidka. Marka hadday xaj tahay waa xidhane, haye Carafay istaage, Musdelifay ku hoyane, dhagixiyay tuurane, Minay ku hoyane, acmaashii kaleo dhan waa dhammayne. Waxaa u dhimanaa dawaafka iyo sacyiga, sababtoo ah dawaafku masjidkiiyuu u baahanya in la galo, mana geli karto. Sacyiguna ma ansaxaya haddaan dawaafka la samayn, oo in dawaaf ka horreeyuu ku ansixi karaa. Marka labadaasay dib u dhigeen. Laakiin cumro hadday tahay waa soo xidhane, wax kalay samayn karta lama arko, sababtoo cumrada waxaa xidhashada iyo dawaaf iyo sacyi iyo tintoo la jaro wey.
Marka xirashadii maan wax kalay samayn karta lama arko hadday waxay tahay cumro, laakiin xaj hadday tahay wax badanay samayne. Markay daahir noqoto ay qubaysanahay, dawaafka iyo sacyigii markaa samayne, tintuna markaas jarashadeedu ay ka dambaydaan. Laakiin xajka markay tahay xataa tinta waa jaro karta, sababtoo ah markay soo Carafo soo istaagto, Muzdalifa ku soo hoyato, Jamratulcaqaba tuurato, tinta inay gaabsataa u bannaanta markaas. Haddana Mino iskaga joogay saddexda habeen, dhagaxa saddexdii maalinba waa tuurane, dawaafka iyo sacyiga kaliya u hara markaas markay xaj tahay. Xadiiskan waa daciif, xadiidkan waa daciif. Shaarixana waa kuu sheega cillada uu ku daciifo. Wuxuu ku leeyahay xadiidu bni Cabbaas fii isnaadi Khusayf ibnu Cabdiraxmaan Alxaraani. Xadiidka Cabdillahi ibni Cabbaas sanadka waxaa uga jira ninka la Khusayf ibnu Cabdiraxmaan, waa nin marka daciifa. Waxa weeyaan qaala Almundiriyu waqad dacafahu kayru waaxidin, mid wax ka badan ayaa daciifiyeen culummadii ka mida. Xaafid Ibnu Xajarna Taqriibka wuxuu ku yidhi, Taqriibu Tahdiibka, saduuqun sayi'u lxifd, waa nin xifdi aan lahayn, khalada biaakhirati, markii ugu dambayna waaba isku dardaray. Wa rumiya bilirjaa, bidcadaas oo irjaagana waa lagu tilmaamay. Marka nin daciifa weeye, laakiin macaanidan uu sheegay dhammaan axaadiista saxiixa laga qaadana, oo xadiis Saxiix Muslimka ku suganoo dheeraayo Jaabir, xadiidkaasaa waxaa ku sugnaa nabiga sala Allahu calayh wasalam. Jaabir wuxuu yidhi markuu xajka soo aaday waa aan soo raacnay, Dalxulayfa nabigu yimid. Markuu Dalxulayfa yimid, fawaladad Asmaa bintu Cumays, Asmaa bintu Cumaysa umushay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: iqtasilii wastasfirii bithawbin uma axrimii. Wuxuu ku yidhi qubayso, haddaba markaasay umushay, qubayso marka intaadan xajka xidhan. Markaad qubaysato kadib dhiigga mara celida xidho, kadibna xajkii xidho, saasuu ku yidhi. Marka gabadha oo ama caadada qabta ama umusha ah waa ay qubaysaneen, markaasay camalka xidhaneen. Qubayskaas maahan inay ku daahir noqoydo, laakiin qubayskii xajka iyo cumrada loo qubaysan jiray waayo. Warawa Albukhaariyu wa Muslimu can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa utayibu inaan u carfiyo annabiya nabiga sala Allahu calayh wasalama cinda ixraami, xidhashadiisa agtiisa, biadyabi maa ajidu, waxa aan helayo waxa ugu caraf badanaan u mari jiray. Xadiidkii hore waxa weeyaan oo Saxiix Muslimka waa naga sheegnay, nabigu gabadha umushay inuu amray inay qubaysato, nabiguna waa qubaystay markuu xidhanayey. Marka qof kasta oo xaj xidhana ama cumro xidhana intuusan xidhan inuu qubaystaa sunna. Xadiidkan dambe oo Bukhaari Muslima wariyeen, xadiidkan Caaishana, Caaisha waxay leedahay nabiga anaaba u marmari jiray diibka marka uu rabo inuu xaj ama cumro xirto intuusan xidhan, waxa aan heli karo carfa waxa ugu fiicanaan u mari jir. Marka taas waxay ku tusaydaa qof aka markuu rabo xaj inuu xirto ama cumro uu xirto, markuu qubaysto kadib waxa carfaya waa inuu marsadaa, waa inuu marsadaa. Tan kalena waxay ku tusaydaa baarinimada iyo siday nabiga ugu khidmay jirtay Caaisha, diibka ayadaa u marmari jirtay. Wa fii riwaayati waxaa ku sugan iyadana Bukhaari Muslim aa wariyeen, riwaayadan isaga sheegi doonee, kaana nebiyu nabigu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam idaa araada markuu doono an yuxrima inuu xaj ama cumro xirto, tadayaba wuxuu isku carfi jiray biadyabi maa yajidu, waxa uu helayo waxa ugu caraf badan. Uma araa waan arkaayey wabiisa duhni, dufankii wixii uu ismariyey cadcadkiisa, fii raasi madaxiisa iyo wa lixyati garkiisa, bacda daalika markuu xirta ka gadaal. Akhrajaahuma.